Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, meel kasta ay joogtaan, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Saaxiibayaal, waxaan eegaynaa ciyaarihii akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Xulalkii qaramada ayaa la ciyaarayay maalmahan, iyadoo markaasi wadamo badan ay soo baxeen, wadamo kalena oo ay hareen oo ay Soomaaliya kamid tahay. Iyo sidoo kale waxaan isla eegi doonaa maxaa ka qaldan kubadda Soomaaliya ama ciyaaraha Soomaaliya. Waxaa dib loogu noqon doonaa ama dib u bilaabanaya kulamadii horyaalada iyo sidoo kale iyo championkii ayaa dib loogu laaban doonaa iyadana hadduu Alla karaa noqdo. Qodobadaasi ayaan isla eegi doonaa intuu socdo barnaamijka hadduu Alla karaa noqdo. Hase aatee saaxiibayaal, YouTube-kayga Aamin Official subscribe idhaha, ina share gareeya si meel dheer muuqaalka igu gaaro. Sidoo kale pagekana iisoo follow gareeya, Aamin Xaaji. Aad ayaan u mahadsantihiin. Waa tahay saaxiiba, soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Maalmahan waxaa socday xulalka qaramada qaaradaha oo markaasi la ciyaarayay, kaasoo looga soo baxayay koobka adduunka ee 2026-ka ka dhici doona dalka Mareykanka, iyadoo markaasi kulamada isreereebka ay wadamo badan ay usoo baxeen, ku dhawaad 28 wadan, halka Soomaaliya markaasi ay kamid ahayd wadamo badan oo haray ama ka haray isreereebka koobka adduunka. Soomaaliya 10 kulan ayay ciyaareen. 10-ka kulan ay ciyaareen, hal kulan kamid ah ayay markaasi barbaro galeen, ayadoo sagaal kulan laga soo adkaaday ama lasoo garaacay. Waxa ayaan dara ah, Soomaaliya kubaddeeda waxyaabo badan ayaa ka qaldan. Soomaaliya kubaddeeda ama ciyaaraheeda, xulalka qaramada, gabdha iyo wiilalba, wax badan ayaa ka qaldan. Haddii aan markaasi waxyaabaha badan ee ka qaldan aanan laysla sixin, markaasi Soomaaliya kubaddeeda ayna hagaageynin marnaba. Ma noqon doono tartamayaal markaasi u tartama ama la tartama caalamka, sababtoo ah qaladaadkii ama waxyaabihii dhacay ee kubadda ka dhex dhacaya Soomaaliya haddaan markaasi aan mas-uuliyad iyo isla xisaabtan ayna jirin. Haddii aan markaasi ku bilaabo, maadaama Soomaaliya 10 kulan ee ciyaartay, hal kulan oo keliyata ay markaasi barbaro galeen, sagaalka kulan ee la garaacay, sidee sagaal kulan ya waa sagaal kulan sidee loogu garaaci karaa oo kubadda cagta? Sagaal kulan adoo xul qaran oo wadan matalaysid, sidee nila garaaci karaa? Waa midda keliya ee markaasi Soomaaliya ay ku qaldantay, oo ah in aan wax isla xisaabtan ah, wax mas-uuliyad ah, wax iska weydiiya inaysan jirin. Weliba maamulka ugu sareeya ciyaaraha Soomaaliya, dadka maamulo ayaa laga rabay in mas-uuliyaddaasi ay soo fargeliyaan oo ay wax ka weydiiyaan xulka qaranka, macalinka leelinayo, sidee sagaal kulan lagu soo garaacay? War ciyaarta haddii adiga laba kulan lagaa badiyo ama saddex kulan lagaa badiyo, waa layska badiyaa, waa la haraa, adiga koob waa laga haraa, waxay aheeto waa lagu soo garaaci karaa, waxbaa garaacaysaa oo barbaraa gele, laakiin guuldaradaadii waa inaa cashar ka qaadataa. Soomaaliya guuldarada kubadda kasoo gaarto marnamo casharka ma qaataan. Haddii xul, haddii macalin ahaa lahayd, haddii ciyaartooy ahaan lahayd, haddii dadka maamulaya ciyaaraha ahaan lahayd. Weliba Soomaaliya waxay leedahay wasaaradda sportiska, wasaaradda ciyaaraha ay leedahay. Waxaasoo idil oo sportiska hoos imaanaya ama ciyaaraha hoos imaanayaan, guuldarada Soomaaliya ku socoto ee adduunka daawadyaha ka yahay, wax cashir ay ka qaadanayaan oo Ilaah uunta malahan. Sidee sagaal kulan nooga badi kara? Xataa ilaa hadda qof wax iska weydiiyay ama qof loo cinqaabay ama qof waxay loo haysto ma arkaysid. Waayo wadana matalowsaa, waa in mas-uuliyad, waa tan mas-uuliyad weyn, waa in wax layska weydiiye ahayd. Qaladka ugu weyn ay Soomaaliya galeen, meesha Soomaaliya ay ka qaldan tahay, waxay tahay mas-uuliyad la-aan. Waayo in macalina loo dhiibay xulka qaranka, gabdhay wiilal midkay doonaha ahaadaan. Hadda kulanka ugu dambeeyay oo la ciyaaray aan ka hadlaynaa dhanka wiilasha, xulalka qaranka, xulka qaranka hadda wiilashay soo ciyaareen sagaalka kulan lagu soo badiyey. Markii laba kulan laga badiyo, macalinka in loo yeero oo la dhehay ahayd, sagaal kulamada, labada kulan a ciyaartay oo lagaa badiyey, sidee lagaaga badiyey? Markaas macalinka wuxuu ogaan lahay in lala xisaabtamayo oo kubadda Soomaaliya darista la siinayo oo la ogyahay qalalaadka meesha ka dhacayo. Markaas haddii macalinka aqoon dari ay u ahayd, In la bedelo oo macalin kale la keeno ayay ahayd. Meeshaas ayay ka qaldantaha kubadda Soomaaliya, in macalinka la bedelo oo la keeno macalin kale oo creative leh oo hal abuur leh. Haddii macalinka hal abuur leeyahay, creative oo creative fiican, hal abuur fiican leeyahay oo xulka leelin karo, taatikadiisii shaxdii markaasi looga soo adkaaday ayuu bedelayaa. Isbedelada oo sameynayo ayuu bedeli lahaa, isbedelo fiican uu keeni lahaa, mas-uuliyad ayuu isa saari lahaa. Laakiin hadda wuxuu ogaaday macalinka inaana cidna wax weydiineyn, maamulka ka sare ciyaaraha maamulaya u dhiibeen inay waxba ka weydiineyn. Okay, Soomaaliya iyo Kenya isku baxeen, Soomaaliya waa laga soo badiyey, good, Soomaaliya way dadaashay in la dhahayo arkay. Haddana wuxuu arkay in Soomaaliya iyo Gaana isku baxeen, Soomaaliya waa laga soo badiyey, okay, Soomaaliya dadaalay wadaan, to waa okay. Soomaaliya iyo waxaa isla ciyaareen Senegal, Soomaaliya waa laga soo badiyey. Haa, Soomaaliya markasta waa laga badiyaaba, iska dhaafa, Soomaaliya waa laga badiyaa in la dhahayo arkay. Waay Soomaaliya looga badiyey saddex kulan ma la isweydiiyey? Sagaalka kulan ba ha ii dambeysee, saddex kulan, saddexda kulan ugu horeysa markii laga badiyey, macalinka ma la weydiiyey oo ma la dhahay, "Macalinow, saddex kulan oo isku xigto sidee lagaaga badiyey?" Hal qof oo weydiisay oo mas-uul ah ma jirto. Tase aaminsana hadday jir lahayd sagaal kulan laguma dhici lahayn. Waayo ciyaartoyda, macalinka haddii oo yahay macalin fiican, wuxuu sameyn lahaa kulanka koowaad markii laga soo badiyo, kulanka labaad cashir ayuu ka qaadan lahay. Wuxuu dhihi lahay, intayna garoonka gelin, xaggee kubaddeena shalay ka liidanay markii nalaga badinayo, kulanka ugu dambeeyay nalaga badiyey, xaggee markaas ka liidanay oo nalaga adkaan? Weerarka haddii ciyaartooyda laga haysto, weerar fiican in la keenay ahayd. Haddii ciyaartooyda daafacyada ay ka xun yihiin oo daafacyo fiican lahayn, in daafacyo fiican, ciyaaryahano wax daafacan kara la keenay ahayd. Haddii dambeedyada ay ka xun yihiin, in dambeedyada ee midig iyo bidix la keenay ahayd. Haddii goolhayaasha ay ka xun tahay, xulka ka xumaay, in goolhayaal fiican la keenay ahayd. Intaaba sagaalka kulan la gaarin, labada kulan hores markii laga badiyo, in macalinka oo buugii qalin qaato oo yiraahdo, shalay markii nalaga badinayo meelaheed daciif ka ahayn oo nalaga weerarayo oo nalaga adkaaday. Ya markii garoonka lagu jiro oo xulka xulka la ciyaarayo, waxaa laga yaabaa in dhexda eber ahayd, daafacyo fiican ayna lahayn. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar weeraro fiican lahayn oo ciyaartooyda Soomaaliya weeraro sameyneynin. Waxaa laga yaabaa in goolhayaha xumaa. Waxaa laga yaabaa in dambeedyada waxba ay shaqo fiican qabanaynin. In macalinka waxaas oo dhan oo kontaroolo ay ahayd. Hadduusa kontarooli waayo macalinka shaxda oo shalay kusoo galay oo looga adkaaday, waxay ahayd inuu shaxda bedelan karo. Hadda tusaale ayaan siinayaa. Kooxda Paris Saint Germain kulankii ugu dambeeyay ee Barcelona la ciyaareysay oo ay kaga soo adkaanayeen, waxa ay kaga soo badiyeen, macalin Luis Enrique wuxuu kaga soo badiyey macalinka Barcelona, waxay mataqaaniin shaxdii koowaad ee uu kusoo galay, waa tacticadii koowaad uu kusoo galay garoonka. Ya way u cuntami weysano. Wuxuu arkay Barcelona ay la ciyaarayaan u arkay, dhag, way u cuntami weysay. Kambiyada labaad xoogaa ugu farsameeyey, shaxdii u bedelay, shaxdii oo hadaayi kambiyada koowaad ku ciyaaraya. Macalinka kooxda Paris Saint Germain Barcelona wuu u bedelay oo shax cusub uu kusoo galay. Macalinkii Barcelona isla shaxdiisii oo kusoo galay koowaad ayuu ku dhamaystay. Markaas hawada dhan laga qariyay ciyaartooyda Barcelona, hawada ayaa laga qariyay, sida roobka loogu da-ay. Kambiyada labaad waa la ogaa, lagu kala baxay. Ya dambeedyada midig iyo bidix ayaa markaas ka shaqaysteen, way daafacanayeen, wayna weerarayeen. Ariga dambeedyada ahaayeen Ashraf Xakiim iyo Nuno Mendes ayaa ka adeegtay. Waa laga daafacanaya, waana la weeraraya, goolalna waa laga dhalinaya. Marka taatikadaada macalinka waa in haddii oo arko shaxdiisa kow labadii kulan ee laga soo adkaaday, hadduu arkay shaxda koowaad uu ku galay in xoogaa laga sareeyo ama xayeeto waxyar dareemo, waxay ahayd in macalinka uu bedelan karo shaxdiisa, shax cusub, maadaama hal abuurkiisu yahay, shax cusub oo la arkin keeno ay ku da-aan. Macalinka intaas samayn karin, ya oo shax fiican kusoo geli karin, oo almiitada markii intaan garoonka la gelin tababar fiican, waqti fiican ciyaartoyda la sii karin, oon sii karin, macalinkaas gebi ahaanba in meesha laga saaro, la bedelay ahayd. Ma la bedelin, waxna la iskama weydiinin. Labaad, saddexaad, afraad, shan kulanaa laga badiyey.
Marka laga soo badiya waxaa leeyahay Soomaaliya waa laga badiyaa, waa la ogyahay iskale heer. Maanta waxaa maraynaa wadamada adduunka markii nalagu aadiyo, wadamada qaaradaha Afrika la ciyaareyno, wadankii nalagu aadiyay ay dhahaan Soomaaliya nalagu aadiyay, alxamdulilah, waa badinaynaa, waa ka badinaynaa, oo la ogyahay, hore loosii ogyahay in Soomaaliya la garaacayo. Haddana ciyaartoyda markay garoonka soo galaan, mararka qaar waxaa moodaaba iyagii ayaaba isbarasho rabo inay isbartaan, wadadaas aqoon camal iskula ciyaaraan, garoonka la iskugu keeno. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooy oo dibadda laga keenay ayaa ciyaarsiinaya iyo kuwo gudaha laga waday. Ciyaartooyda dibadda laga keenay hadda Saala Morocco, Afrikaan maho, Morocco iyo Masar way soo baxeen hadda koobka adduunka way usoo baxeen. Yaa u ciyaaray mataqaaniin? Ciyaartooyda dibadda laga keenay, Cumar Markoosh iyo ninka lahaa Maxamed Saalax. Masar waxay wadataa Maxamed Saalaxe, Morocco waxay wadataa Ashraf Xakiim, Ibrahim Diaz iyo tiim kale oo horyaalada aragteen Ingiriiska iyo Spain iyo waxay ka kala ciyaaraan La Ligue 1-ka Faransiiska. Maanta xulkoodii ciyaaraya garoonkii soo galeen. Maanta haddii anagoo Soomaali nahay, haddii waxay ahayto nagu aadiyo Maxamed Saalax ama Ashraf Xakiim, Ibrahim Diaz noola geeyo, caadi nooga adeeganayaan. Soomaaliya hal ciyaaryahan oo gudaha Soomaaliya ka ciyaaro oo intuu baxay oo horyaalada weyn tagay ma jiraa? Ma jiro. Dibaddaa laga keena lahaa. Kuwa dibadda laga keeno waa kuweenoo kale garoonka Isaan Muqdisho iyo Konis ku ciyaarayaan oo kale, kuwo ah oo garoomo caadi ku ciyaaro ayaa la keenay. Dibad miyaa marka kaas? No, dibad maa. Ma horyaalay ka ciyaaraan? Horyaalka Premier League may ka ciyaaraan? Hadda Masar horyaalka Premier League tiim ka ciyaaro Maxamed Saalax oo Liverpool kooxda weyn ka ciyaara a u dheelaayay oo laacib oo khatar oo loo jeedo. Senegal, Sadio Mane iyo maxay Pape Sarr oo Tottenham u ciyaaro, kooxda Tottenham horyaalka Premier League Ingiriis ka dhisan, waa Afrikaan. Si Soomaali ciyaaryahanadeenna joogo Afrikaanta Soomaalideena oo baxeen oo Tottenham, Liverpool, Manchester City, Chelsea u ciyaarayaan oo kale, oo macalinka xulka qaranka Soomaaliya soo xulana uu leeyahay hebel kaale, hebel kaale, hebel kaale, kuwaasoo la isku keenkeenay ayaa xul la yiraahdaa. Ma fahanteen? Kuwaasaa la yirahdaa dibada laga keenay. Kuwaasoo kale ayaa la yirahdaa dibada laga keenay, waayo horyaallo waaweyn oo ciyaarooyin, tababaro fiican haystaan, waqti fiican ay ciyaareen, ciyaarahooda si fiican usoo bandhigeen, meeshaas isku muujiyeen. Xulka qaranka, macalinka xulka qaranka markaas wuxuu xulanayaa tusaale kale Axmed Maxamed Axmed oo ka ciyaarayaan oo u ciyaarayaan horyaalka Premier League Spain iyo Faransiiska iyo Talyaaniga, oo u kala ciyaarayaan kooxahooda AC Milan, Tottenham ama Liverpool ama Manchester City, Chelsea oo kale, ciyaaryahano Soomaaliyeed oo ciyaarayaan, iyo sidoo kale Talyaaniga iyo Spain kuwaasoo kale iyo Faransiiska u ciyaarayaan, inuu kasoo xusho yiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel xulka qaranka Soomaaliya lagu soo qoraa, ciyaaraysin imaada. Kuwaasaa laha dibadaa laga keenay. Kuwaas aa la dhihi karaa dibadaa laga keenay oo ciyaarahooda fictaygiina loo jeedo. Hadda ciyaaryahanada la keenay waa garoomadeena camal kuwa ku ciyaari jiray, lama yaqaano. Okay, waxaa sidoo kale horyaalka Sacuudiga xitaa wuu naga dabsan yahay hadda. Horyaalka Soomaaliya iyo horyaalka Sacuudiga markii laisku fiiriyo, hadda Sacuudiyaa kacay. Sacuudiga waa 5 mitir Ronaldo markuu tagaya la bartay, kahor cid aqoonta ma lahayn. Marka xitaa sida Soomaaliya horyaalkeeda waxay u baahan tahay naftarkooda in la kiciyo oo adduunka la tuso in Soomaaliya ay ciyaarto oo ciyaaro ay leeyihiin, in ciyaartooy waaweyn lasoo gato. Hadda sidoo kale Soomaaliya waxaa u ciyaaro Horseed iyo Jeeyo, kooxaha weynka oo ka ciyaaraan wadanka ka dhisan waaye. Waa in kooxahaas hal kamid ah ama labo kamid ah ciyaaryahanada adduunka oo weynka ah, oo sidii Leo Messi, Ronaldo kale, inay soo iibsan karaan. Sadio Mane hadda, Sadio Mane African waaye, horyaalka Premier League oo ka ciyaarayay. Hadda waxaa qaateen Sacuudiga. Haye, Sacuudiga waxay soo dalbadeen, meeshuu ka ciyaaraya Ronaldo waa ka Sacuudiga wacdeen, meeshuu u shiday. Horyaalka Soomaaliya haddaa rabtiin in qiimo yeesho, laacibinta weyn ee adduunka ciyaarta la yaqaano hala keeno. Midda kale, qaladka kale ee Soomaaliya ee gashay oo ciyaartooyda waxay hayto ciyaaraha laga galo waxay tahay, horta xulalka qaranka Soomaaliya meel ay ku ciyaaraan ma u haystaanbo. Dowlada wadanka leenahay, wasaaradda sportsa leenahay, ayadoo intaas ay jirto haddana ciyaartooydeena wadamo kale ayay waxay ku yihiin home.
Guri ma haystaan, garoon ma haystaan. Haddii home ahaan loogu imaado wadan kale Afrikaan ee tusaale Uganda, Algeria, meelahaas ay waxay ku noqdaan home ku noqdaan, away iyo homeba meelahaasay ku yihiin, waayo wadankooda hooyo Soomaaliya kuma ciyaarooyin. Marka ciyaaryahan aan home, aan guri haysanin oo garoon haysanin oo wadan islaameed oo Afrikaan kale ku ciyaarayo wadankiisa kasoo tegay, natiijada aan ka sugayna maxaa waaye? Wasaaradda sportiska waxay awoodi weysay in ciyaartooyda Soomaaliyeed ay homekooda ay ku ciyaaraan, wadanka gudihiisa ay ku ciyaaraan. Garoonka ugu weynaan leenahay Afrika oo intaasoo malaayiin qof qaado, stadium, garoonka Stadium Muqdisho, tuulada ciyaaraha ayaan leenahay. Ciidamaha haysana ammaanka sugo, dowlada wadanka ka jirta, madaxweynaha leenahay, dal la yaqaanoo jiraanahay. Haddana sportiskeena banaankay home ku yihiin, si wadan dagaalo ka socdo aan la imaan karin oo lama galaan u ah. Waa qaladaadka sportiskeena ka jiro. Haddana ciyaartooyda Soomaaliyeed niyad looma siiyo. Ciyaaryahan Soomaaliyeed oo $500 maanta la siinayo sheega. Nin ciyaaryahan oo xul u ciyaaro oo $500 mishaar la siinayo, iskabadeel $1000, 2000, 3000, 500 iyo 400 oo isku xiran xataa ciyaaryahan la siinayo sheeg. Ciyaaryahan maanta baabuur ku socdo garoonka almiitada ku tagaya ma arkaysid. Ciyaaryahanadeena waxaa laga yaaba qaarkoodba inay mishaar qaadanin, qaarkood inay mishaarba qaadanina laga yaabaa oo wallaahi ciyaartooy sidaas ah ayaa waxaa lagu leeyahay koob adduuna ay u tartamayaan. No, calanka qiimaha leh, sharafta leh, magaca Soomaaliyeed, qarannimadeena xambaarsan ayaa naga soo ceebeynaysiin. Calankeena waxaa la dhex geynaa wadamo badan oo qaarkood sideenoo kale dagaalo ka jireen oo guuleysanaya, nalaga soo badinaa. Markaasaa leeyahay calanka laga badiyo, markaas wadankaas waa laga badiyaa. In laisku keenta tilmaamaa marne heerkaasa maruunaa. Wasaaradda isboortiska ciyaaraha noo qaabilsan ee Soomaaliya, haddayna wadanka ciyaaryahanada Soomaaliyeed ku ciyaarsiin karin oo homena lagu imaan karin, haddaa iska dhaafaano shaqada. Afaarahaas horta ma gelaaye, dowladday ay ka raali ahaan kartiin, laakiin qalaadka ciyaaraha markii la dhaho Soomaaliya waa soo gelaysiin, waayo ciyaaraha waxaa ugu sareeya wasaaradda sboortiska. Wixii ciyaartooyda xulka qaranka, maadaama wadanka Soomaaliya calankaas jiritaankiisa iyo dadkiisa ay u tartamayaan, waxaa la rabay in macalinka xulka qaranka leelinayo in la xulo oo macalin aqoon leh oo hal abuur leh laga dhigo, in macalinka haddii qaladaad uu sameeyey la bedelo oo ogaado macalinka in la bedelayo, macalin kalena la keenayo. Markaas way shaqeynayaan macalimiinta loo dhiibo xulka qaranka. In macalimiinta loo madax baneeyo oo la yiraahdo soo xulo, soo xulo ciyaaryahanka adi aa rabtid. Waayo waxaan aragnaa macalimiinta xulalka markay xulanayaan waxay xushaan ciyaaryahankii horyaalkaas u dheelayo oo maanta ismuujiyo oo goolal badan dhaliyo oo garoomada ka muuqdo oo man of the matchka qaato inta badan oo khatarta ah ayay soo xushaan. Kuwaasoo laacibiin la isku keenkeenay oo garoonka la iskugu keenay ayaa tababar la siiyaa si ay iskula wada qabsadaan. Kabacdina go-aheed ayaa la dhahaa, ninkasta aqoontiisa ku galaa. Laakiin Soomaaliya waxaad arkaysaa hebela inta lagaga soo kaxeey, hebela inta laga soo kaxeey, hebela inta dheelaa. Team aan wala bedelaynin iyo macalin aan la bedelaynin ayaa iska wataan xulka. De macalin haddaan wax qabanaya meesha ka wareeg haddii la dhaho oo ogyahay in meesha laga wareejinayo, macalin kale la keenayo, wuu shaqeyn lahaa. Lama sameeyo. Ciyaartoyda hadday ogyihiin in la bedelaayo oo haddii ay wax daafacan waayaan, wax weerari waayaan ama goalkeeperka fiicnaan waayo in team kale la keenayo haddii ogyihiin, si fiican ay u dheeli lahaayeen oo waxay iska dhigi lahaayeen yaana wadina is dhihi lahaayeen. Soo marka inaan la isla xisaabtamayn waa midda ugu daran oo ugu xun oo Soomaaliya ciyaartooyda haysato. Isla xisaabtan la-aan waaye. Macalinkii lalama xisaabtamaayo, ciyaartooydii lama xisaabtamaayo, xaquuqdoodii ma helayaan ciyaartooyda. Waayo ciyaaryahanka waa inuu lacag fiican, adduunka waa aragteen halka ciyaaryahan lacagaha uu mushaar ahaan u qaadanayo. Ciyaaryahanadeena Soomaaliyeed ma u qaataan lacag fiican, ma qaataan, baabuur ma haystaan, meelaha ay hooy ay ku ciyaaraan oo ay markaasi garoon ay ku ciyaaraan iyo wadankooda ma haystaan. Ya iyaga dhan dhismuraal way niga jabsan yihiin. Dad tiimkaas waxaa leeyahay hal ciyaarsii macalinkan macalin fiican looma keenayo, tababar fiican ma qaadanayaan. Waxaa arkaysaa xulka qaranka markay ciyaarayaan Kulanka ugu dambeeya waxaa leeyahay, kulanka hore markay dheeli rabaan lee la arkaa ee xulka qaranka oo isdiyaariyey. Waxay isku diyaariyeen, goormay isdiyaariyeen? Goormay isdiyaariyeen? Meel ay ku tababartaan ma aragteen? Maalin kasto xul qaranka markii loo waco meel laiskugu keeno lagu tababarayo ma aragteen? Maanta ugu dambeysa lee lagu tusinaya, waxaa lagu leeyahay maanta ugu dambeysato trainingooda. Waay ugu dambeyso? Goormaa la ciyaarsi? Ani maalin dhaweed waxaa la kulmay xulka qaranka gabdhaha Uganda ee home u ahaa. Uganda home ahaan iyagoo u ciyaaraya 60 goolaa laga dhaliyay, 9 gool. Xulka qaranka Soomaaliya wiilashaa la yaabeen, 60 gool, 28 gool hadan laga dhaliyay. Aniga waa jooga, waa yaabay. Magaca qaranka Soomaaliya garoonka dhex taagneen, Afrikaanta nala joogtay, Ugandas keliya meesha ma joogo, Eritrea, Ethiopian, Sudanese aan joogeyn. War Soomaaliya idinka maalin kasto gabdhihii wiil waa lasakiin garaacaa lagu dhaha. 60 gool markii noola geliyay aan su-aalaa weydiiyey, waxaan dhahay waa iscelin waaye, idinka inaa wadan matalayseen waa ogtihiin usoo baxdeen, sidee 60 gool u ogolaateen ama 28 gool u ogolaateen? Waxaa naga dhalinaa xataa waa Jabuutiyaan, iska day wax kale, wadan kale iska dhaaf, waa Jabuutiyaan xataa waxaas mogalaya. Markaasay ugu jawaabeen gabdhaha qaar, ma rabo inaan magacyadooda sheego, tababar fiican nalama siinay dheheen. Ebelnoo sii ogaa haddaan maanta tababar fiican ciyaaryahanka aan siin, garoonka gal iska dheel, macquul maaha. Macalinkii gabdhahaas waday waxay ahayd markii wadanka ku noqdo in xilka laga qaado, macalin kale la keenayd oo la buriyo, in macalinkaas su-aal laga weydiiyo oo waxay ahayd 60 gool sideeni lagaaga dhaliyay, in su-aal laga weydiiyo lagama weydiinin. Macalinkan hadda xulka qaranka wiilasha oo sagaalka kulan lagu soo garaacay iminka wuu joogaa. Wax su-aal weydiiye oo dhahay sidee sagaal kulan lagaaga badiyey ma jirto. Baney macalin kalaa la keenaa xulka qaranka haynaayo ma jirto. Wax la keenana malahan. Macalinkii meel lagu eryaayo, macalin xul qaran Soomaaliya haysto oo la racdeynayo, macalin kale la keenayo ma aragno. Adduunka macalimiinta waa la buriyaa haddii wax qaban waayaan, macalin kalaa la keenaa, macalin kalaa la buriya, macalin kalaa la keenaa. Hadda wadanka Brazil macalin Braziliana joogay, wax muu qaban wahay, waa la buriyey. Hadda Carlo Ancelotti oo Brazil ahayn aa la geeyey. Haye, xitaa macalinka looma fiirinayo wadankiisa markii la keenay. Hadda xulka qaranka ee Brazil way soo baxeen, waxay usoo baxeen koobka adduunka inay ciyaaraan, way soo baxeen. England Thomas Tuchel markuu imaanaya, macalinka ka horey waa la buriyey, Thomas Tuchel aa la keenay, England way soo baxday. Waay Soomaaliya halkaas macalin maxaa dul istaajiyey? Hadduu wax qabanayn maa la weydiiye? Waxaa laga yaaba inuu wax qaban karo oo macalinka khatar yahay oo taatigyo cusub keensan karo oo shaxda iyadoo asoo garoon ku jiro shaxda bedelan karo, bedelka ciyaartooyda uu sameynaa, ciyaartooy fiican xuli karo, bedelo fiican sameyn karo. Laakiin wuxuu ogyahay inaan lala hadlaynin oo lala xisaabtamaynin, taasna laga yaabaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa ciyaaraha Soomaaliya qaladka ugu weyn maamulka waayo. Qaladka ugu weyn ee Soomaaliya ciyaartooydeeda haysato maamulka ciyaaraha maamulo ee Soomaaliya ayaa qaladka Soomaaliya iyo guuldarada maalin kasta Soomaaliya ku habsato, calanka Soomaaliya ceebta maalin kasta ku dhacdo. Nimanka maamulo ama tiimka maamulo ciyaaraha Soomaaliya ee madaxweynaha ka ah ayaa iska leh qaladka ugu xoogan iyo wasaaradda isboortiska Soomaaliya. Hadday macalinka la xisaabtami lahaayeen, macalinka hadduu ciyaartooyda la xisaabtami lahay, Soomaaliya sida looga badiyo way adkaa lahayd. Waa la iska badiyaa, barbaraa la galaa, waana la badiyaa. Soomaaliya markasta in laga badiyo waxaa mas-uul ka ah, mar kalean ku celinaa, maamulka ciyaaraha maamulo, maamulka Soomaaliya ciyaarahooda maamulo, ciddi doonaan ha ahaato, kuwaas ayaa qaladka iska leh. Haddaana tiimka maamulaha maamulo ciyaaraha hadda joogo haddaana laga bedelin oo tiimka loo shaqeynayo la keenin, Soomaaliya ciyaaro looguma imaanayo, tartamayaalna ma noqon doonaan. Waa isdaalinaynaa mooyaane, saaxiibyaal, intaas waa isdaalinaynaa mooyaane. Soo marka waxaan dhihi lahaa calankeena yaa ceeb loo soo jiidin. Calanka qaranka Soomaaliya sharaf iyo magacuu leeyahay, wadankeena dowladoo leeyahay, ceeb nala soo jiidin. Tiimka ciyaaraha maamulo haddaanan shaqada ciyaaraha aanaa isla xisaabta lagu daraynin Oo macalimiinta xulalka haayo haddaan lala xisaabtamaynin, wadankeena tartamayaa laga dhigin, yaan noola geynin wadamo kale oo macalimiintooda lala xisaabtamayo, haddii qalad galaana qaladka laga injaareynayo. Haddii macalimiinta, haddii maamulka aan yahayn maamul aan shaqeynayn, in la bedelo oo maamul cusub la keeno. Haddaan intaas la sameyn karin, ciyaaraha Soomaaliya walaale calankaana laga ceebeen. Intaas ayaan dhihi lahaa. Aad ayaan u mahadsantihiin. Horyaaladii ayaa dib u bilaabanayo iyo jambiyoonkii. Kulamada soo socda Sabdiga ayaa kulamada waaweyn dhici doonaan hadduu halkaraal noqdo. Soo marka waan arki doonaa. Saati waxaan idinkaga tegayaa sidaasay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.